Daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wariyihii TV-ga Aljazeera ee marinka Gaza oo qoyskiisu lagu dhuftay gantaal, halkaasina ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ehelkiisa. Dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza oo sii xoogeysanaya. Xamaas oo ka jawaabtay weerarada Israel. Intiisa badan warkeena waxaynu ku eegi doonaa dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza. Dhinaca Soomaalida haddaynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxda Midowda Yurub. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, iyadoona ugu baaqday dhinacyada kala duwan inay ka qayb qaataan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaane, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Maalintii 19aad ee dagaalka Gaza, Israel waxay sii waday duqeymaha ay ku hayso dadka rayidka ah, iyadoo 700 oo qof 24 saac gudahooda ay ku dhinteen qaybo ka mid a Gaza, taasi oo tirada guud ahaan ka dhigaysa 6546, halka dhaawacuna uu sii cagcageynayo 17,500 oo dhaawac ah, kuwaas oo u badan caruur iyo haween, sida lagu sheegay xogta wasaaradda caafimaadka marinka Gaza. Guutada Al-Qassam ayaa ka jawaabay duulaanka Israel, waxayna gantaalka Ayaash 250 kusoo weerareen magaalada Eilat oo ku taala Badda Cas una jirta Gaza 220 kilomitir, waxaana sidoo kale ay ku duqeeyeen magaalada Aviva gantaalka R 160. Daanta Galbeed, xiisada Israel ayaa sii socota, iyadoo lix Falastiiniyiin ah ay dileen, 80 kalena la xiray inta ay socdeen howlgallada ay ka wadeen magaalada Jenin ee iyo xeradeeda. Iyadoo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ay sii xumaanayso, xaaladda nidaamka caafimaadka iyo isbitaaladana ay kasii darayaan, ayaa dowladaha Qatar iyo Turkiga waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka Gaza iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka go'doonsan. Magaalada New York, kooxda Carabta ee Qaramada Midoobay iyo Ruushka ayaa soo bandhigay laba qaraar oo qabyo ah oo kala duwan oo ku dalbanayaan xabad joojin. Taa beddelkeedana Mareykanku wuxuu soo bandhigay qaraar qabyo ah oo ku baaqaya in keliya xabad joojin bini'aadanimo la sameeyo. Dhinaca kale, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu hogaaminayo weerarka Israel ee Gaza. Mareykanku waa saaxiib dhab ah oo dambiilayaal ah isagay Israel, ayuu yiri mar uu khudbad ka jeedinaya Tehraan. Mareykanku si uusan u hogaaminin dembiyada dagaalka loo geysanaya Gaza waa inuu ka fogaadaa dhibaatada Israel halkaasi ay ka wado. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu intaasi kusii daray in gacmaha Mareykanku ay ku wasaqoobeen dhiigga kuwa dulman, caruurta, haweenka, bukaanada iyo guud ahaan dadka rayidka ee halkaasi ku sugan. Talaadadii, madaxweynaha Mareykanka waxa uu Iiraan ku eedeeyey inay si firfircoon u fududeysay weerarada gantaalada ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee kooxda taageerto ay ku weerareen ciidamada Mareykanka ee jooga Ciraaq iyo Suuriya. Dhinaca kale, Xamaas ayaa gantaal rido dheer ah ku ridayay dhanka dekada Eilat ee koonfurta Israel oo dhacda gacanka Caqaba. Xamaas ayaa sheegtay in gantaal ay ku garaacday Eilat oo ah dekad ku taala koonfurta Israel oo ah sidoo kale magaalo loo tamashlayn tago, waxaana taasi ay sheegtay inay Badda Cas u jirto 220 kilomitir, waxaana sidoo kale Xamaas ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymahaasi. Militariga Israel ayaa sheegay in gantaal uu ku dhacay meel bannaan ah. Ilaa ay haddana ma jirto wax war ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkan oo u muuqday midkii ugu dheera ee Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar. Wariyaha Aljazeera ee Gaza Wiil Dahuud ayaa xaaskiisa, wiilkiisa Maxamuud iyo inantiisa Shaam oo 7 jir ah waxa ay ku dhinteen duqeymaha ay fuliyeen Israel, iyaga iyo xubno kale oo qoyskiisana weli waa la la'yahay. Qoyskiisa ayaa markii hore ku noolaa magaalada Gaza, waxayna ka carareen duqeymaha Israel si ay ula joogaan qaraabadooda oo ku noolaa xerada Naasireed. Daatuha wuxuu ku haray magaalada Gaza si uu usii wado faafinta duqeymaha Israel ee marinka Gaza, waxaana loo sheegay in weerar cirka ah lagu beegsaday dhismo lagu burburiyey guri ay deganaayeen qoyskiisa. Taasi ayaa waxa ay muujinaysay dhibaatada xoogga leh ee soo gaartay wariyahaasi, isagoona la sheegay in ay tani tahay dhibaatadii ugu darneyd ee qoyskiisa soo gaartay. Warbaahinta Carabta iyo guud ahaan tan caalamka ayaa aada u hadal haysa duqeymaha Israel ay ka wada, gaar ahaan midda lagu beegsaday wariyaha Aljazeera ee uga soo waramayay marinka Gaza.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Xamaas ay tahay koox xoreen ah oo difaacanaysa dhulkeeda. Xamaas amba mararka qaar garabkeeda militariga ayaa waxaa argagixiso u aqoonsaday Israel, Mareykanka, Midowga Yurub iyo UK iyo dalal kale oo waaweyn. In ka badan 1400 oo qof ayaa ku dhintay weerarkii Xamaas ee Israel lagu qaaday 7dii Oktoobar. Khudbad uu u jeedinayay baarlamaanka Turkiga ayuu Erdogan ku sheegay inuu baajinayo booqashooyin horey uu u qorsheeyay inuu ku tago Israel. Waxa uu sheegay inuu mar gacanta ku salaamay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, balse waxa uu wax u dhimay wanaagga Turkiga. Labada hogaamiye ayaa bishii lasoo dhaafay ku kulmay shirkii Qaramada Midoobay ee New York, taasi oo loo arkay xilligaasi calaamad kale oo muujinaysa inuu soo hagaagayo xiriirka Israel iyo sidoo kale dalka Turkiga. Turkigu miyuu eriyey madaxii Xamaas ee ku sugnaa dalka Turkiga? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Turkiga uu u deeriyay madaxa Xamaas si ay dalka uga baxaan in yar kadib markii uu dhacay weerarkii Xamaas ay ku qaadeen 7dii Oktoobar dhinaca Israel. Wararku waxay sheegayaan in saraakiil sarsare oo Xamaas ka tirsan ay Turkiga ka dhoofeen. Warbixin ay qortay warbaahinta Al-Monitor Ankara waxa ay si asluubeysan uga codsatay madaxdaasi inay dalka ka baxaan. Ila Falastiiniyiinta ku dhow oo Ankara jooga ayaa warbaahintaasi u sheegay kooxaha Falastiiniyiinta ah oo ay ku jirta Xamaas kuma faraxsana mowqifka Turkiga, hadalkoodana waxaa loo arkay mid aan waafi ahayn. Xitaa uma aysan yeerin wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga safiirka Israel ee u jooga Ankara. Markii weerarka uu dhacay, hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo uu ku noolaa Qatar iyo Turkiga waxa uu xilligaasi ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Eryada ayaa sida la sheegay timid markii la arkay fiidiyow ay soo muuqdeen Haniya iyo xubno kale oo la joogay oo aada u daawanayay, sidoo kalena u duceynayay raggii weerarka qaaday, iyagoona toos u daawanayay sida weerarku u dhacaaye. Laakiinse sarkaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa beeniyey in dowladdu ay ku tuhumtay Haniya iyo saraakiil kale inay Turkiga ka baxayaan. Haddaba Erdogan miyuu bedelay halkii uu ka taagnaa taageerada Xamaas? Isweydiinta arrintan waxaa keenay tallaabo dabacsan oo uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsaneyd xiriiro uu la sameeyey madaxda gobolka, kuwaas oo ku aadan joojinta xiisadda ka taagan Gaza. Balse hadalkiisa ayaan la mid ahayn marka la eego sida ay horey u ahaan jireen weeraro afka ah oo ay dhanka Israel had iyo jeer ku qaadi jireen. Tan iyo saacadihii ugu horreysay ee weerarka ay qaadeen Xamaas, Ankara waxa ay maciin bidayay in ay adeegsato cod iyo ereyo lagu tilmaamay dhexdhexaadnimo, kaas oo aysan farta ku fiiqaynin Israel ama Xamaas. Maalmihii ugu horreeyay ee colaadda, khudbadaha madaxda dalka Turkiga waxa uu ku koobnaa cambaareynta khasaaraha dadka rayidka iyo joojinta xiriirka dhammaan dhinacyada ay qusayso si gacan looga geysto joojinta colaadda. Weerarkii cisbitaalka Al-Nahda ee Gaza ay ku dhinteen ku dhawaad 500 oo qof, Turkigu waxa uu adkeeyay mowqifkiisa. Duqeymaha Israel waa jawaab celinta aan loo meeldaynin, waxa ayna ka dhigan tahay xasuuq, ayuu yiri Erdogan mar uu khudbad ka jeedinayay gudaha baarlamaanka dalka Turkiga. Waxa uuna Erdogan sheegay inuu aada uga xun yahay duqeyntaasi lagu beegsaday dadka rayidka, waxa uuna tilmaamay in Israel lagula xisaabtami doono beegsiga dadka rayidka. Sidoo kale Erdogan ayaa ugu baaqay maamulka Israel inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta ah. Dhanka Falastiiniyiinta ahna waxaa u jeediyey inay joojiyaan dhibaateynta bulshooyinka rayidka ah ee Israel degan. Hadalkaasi inkastoo Erdogan uu dhaleeceeyay Israel, waxa uu falcelin u noqonayaa duqeyntii Israel ay ku beegsatay dadka rayidka, islamar ahaantana khasaare badan uu kasoo gaaray halkaasi. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa ku celiyay taageerada shuruud la-aanta ah uu siinayo Israel oo ay ugu weyn tahay gargaarka militari, balse dhaawacyadii colaadihii hore ee gobolka ayaa weli ah kuwo cusub. Xaaladan oo kale inta bay la eg tahay faragelinta Ameerika ee arrintan. Falcelinta ugu horeysay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden islamarkiiba kadib weerarkii Xamaas ee Israel ayaa si cad u sheegay cidda dhinacyada la saari doono islamarkaana dusha saaran doonto mas-uuliyadda weerarada lagu beegsanayo dhinaca Israel. Sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ma uusan soo Qaadin duqeymaha Israel ay ku beegsanayso dadka rayidka ah. Waxa uuna tilmaamay Israel inay tahay dal isdifaacaya, sidoo kalena lagu soo duulay, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden mar uu ka hadlayay kulan ay iskugu yimaadeen madaxda dalalka caalamka. Hanjabaada ayaa si cad ugu weyn Iiraan ayaa sidoo kale xulafadeeda gobolka waxaa lagu eedeeyey inay dhankeeda taageero buuxda siinayso Falastiiniyiinta. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku eedeeyay Iiraan inay mar walba taageero siinayso xulafo ka dagaalamaysa dalkeeda, islamarkaana ay duqeymo dhowr ah ku garaaceen saldhigyada ciidamada dalka Mareykanka ay ku leeyihiin Ciraaq iyo sidoo kale taba Suuriya. Madaxweyne Biden waxa uu sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin kumanaan askar oo Mareykan ah inay u dhaqaaqaan gobolka haddii loo baahdo. Sida hadalka uu dhigay, Mareykanku waxa uu caawinayaa militari ahaanna ugu weyn in Israel mar walba uu garab istaago, sida uu sheegay. Ku tiirsanaanta Israel ee Mareykanka waa mid cad. Diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka geystay Gaza ayaa ah kuwo laga leeyahay dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa inta badan diyaaradaha hadda lala beegsanayo xarumaha ay ku sugan dadka rayidka waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, hubka saaranna intooda badan waxaa laga soo dhiibay dalkaasi Mareykanka. Maalintii xigtay ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu soo gaaray Bariga Dhexe, gaar ahaan Tel Aviv, waxauna halkaasi ku gacan qaaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo sidoo kale taba madaxweynaha. Waxauna u sheegay in Mareykanka ay had iyo jeer garab taagan yihiin, islamarkaana aysan ka walwalin xaalad kasta oo kaga imaaneysa dhinaca Xamaas. Xamaas ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inaysan haysanin taageero buuxda oo kaga imaanaya dhinaca Islaamka, taasi oo ku aadan in Mareykanka iyo xulafada reer galbeedkaba ay taageero buuxda siinayaan dhinacyada kala duwan ee Israa'iil. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deegaanka Washaaqi gobolka Bakool kusoo bandhigay ciidan dadka deegaanka ah oo ka qaybgalaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, Xasan Maxamed Indho, iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa abaabul ka bilaabay deegaanka Washaaqo, Buure iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Bakool. Shacabka deegaanadaasi ayaa isu diyaarinaya ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka socda deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaantan waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaana kulan halkaasi ay kula yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonada, salaadiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bakool. Ayaa kulankaasi lagu dardargelinayay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisii labaad uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaan ay ka qayb qaataan shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga soo laabtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi ku haray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, isagoo ku ammaanay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida ay u aqbaleen codsiga madaxda ugu sareysa dalka ee ah in dagaalkan uu yahay mid dhammaan ay ka qaybgalayaan dhinacyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa carabka ku dhuftay in qorshahoodu uu yahay in waqtiyada soo aadan gobolkaasi iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga ciribtiro Al-Shabaab, maadaama weeraro culus iyo sidoo kale taba culeys uu kusoo food saaray qeybo kamida gobolada dalka sida Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo deegaano kaleba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ku dhiirigeliyay ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka inay sameeyaan iskaashi ku aadan dagaalkaasi, maadaama uu muhiim u yahay gobolkaasi isku socodka dadka iyo gaadiidka, loona baahan yahay xilligan wixii ka dambeeya in deegaanadaasi ay noqdaan kuwo isku furan, culeyska in muddaha saaraana shacabkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan deg deg looga dulqaado, siduu markaasi uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey socdaalo ku kala bixinayay qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya, isagoona halkaasi kulamo kula qaadanaya qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada dalka inay dardargeliyaan deegaanadooda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan weli gaarin deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Inuu si rasmi ah u iclaamiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, isagoo noogu baaqay maamulada kale deegaanadu ay ku harsan yihiin Shabaab in sida u dhaqsiyaha badan ay halkaasi ka saaraan. Dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa si rasmi ah uga soconaya qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Mudug waxaa lasoo warinayaa in qeybta koonfureed shalay dagaal culus halkaasi uu ka dhacay, Al-Shabaab looga qabsaday deegaano ay horey fariisimo ugu lahaayeen, waxaana halkaasi lasoo wariyay in khasaare kala duwan dagaalkaasi uu ka dhashay, kaasi oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo marsii horeysay la hadlayay ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug iyo guud ahaan dadka deegaanka ayaa ku ammaanay sida ay uga go-an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada farakutiriska ay gacanta ku hayaan ee Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa marsii horeysay tagay deegaano ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo Al-Shabaab laga qabsaday, waxauna madaxweynuhu halkaasi kula dardaarmay ciidamada, isagoona sheegay in la dalacsiin doono, sidoo kaleetana ay heli doonaan xuquuqaadka ay leeyihiin haddii ay sii dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamar ahaantana ay adkeystaan goobaha hadda ay gacanta ku hayaan oo ah goobo muhiima islamarkaana istaraatiiji u ahaa horey markii hore Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna kamid a meelaha ugu badan Al-Shabaab lagula dagaalamay, iyadoona halkaasi laga qabsaday deegaano badan oo ay horey ugu sugnaayeen. Hiiraan ayaa sidoo kale ah meelihii ugu horreeyay ay ka aas-aasmeen kooxaha macuusideyda, islamarkaana ay bilaabeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona qabsaday deegaano dhowr ah oo ay horey ku sugnaayeen, waxaana dagaalkaasi xilligaasi hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jayte Cismaan, inkastoona weli uu ku jiro dagaalkaasi, islamar ahaantana uu sheegay inuusan marnaba ka gaabin doonin deegaanada ay Shabaab ku sugan yihiin sidii looga xoreyn lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa wuxuu halkaasi ka wada kulamo muhiim ah. Madaxweynaha ayaa dalka Biljam kaga qeybgalaya shirka Midowga Yurub iyo wadamada soo koraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxweynaha Midowga Yurub Charles Michel, iyaga oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ay kamid yihiin dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ciribtirka Al-Shabaab iyo sidoo kale iskaashiga Midowga Yurub iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga, geedi socodka dowlad dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale taba horumarka dhinaca bulshada, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay saldhigiisu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa tani markii dib loo doortay hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee macuusideyda ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan degamooyin iyo deegaano badan, waxaana si weyn gobolada dalka uga socda baacsiga Al-Shabaab iyo deegaanada ay ku sugan yihiin, sida markaasi lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Villa Soomaaliya ee ku aadan booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo wadanka Biljamka, isla mar ahaantan halkaas uu kaga qeybgalayo shir looga hadlayo wadamada soo koraya iyo sidoo kaletaba kuwa Midowga Yurub. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa inuu halkaasi uu ka jeediyo khudbad ku aadan sida dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal adag ula gashay kooxaha Al-Shabaab, isla mar ahaantana deegaano hor leh oo horey u maamuli jireen looga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku siman 2 bilood ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxauna halkaasi ka dardargelinayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada kala duwan ku ammaanay sida ay uga go-an tahay gudashada waajibaadka qaran ee ka saaran xoreynta dalkoodii dadkooda, islamar ahaantana mar walba ay difaacaan qarankooda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ku dhiirigeliyey in aysan marnaba ka gaabinin dadaalada ay ku doonayaan in ay ku xoreeyaan shacabka Soomaaliyeed deegaanada dhowrka ah ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamkood kala socoteen Garaad TV. Waa inaga intaa intaynu ku kulmi doono warkan xiga. Nabad iyo warsan.